Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, waxaa si toosa inogala socotaan Toos Media. Qodobada aan idin hayno wararkayaga dalkeena hooye ee Soomaaliya waxaa qayb ka ah xafiiska hantidhowrka guud oo ka horyimid heshiis lala galay xukuumadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan loolanka adag ee shaqsiga laga dhigi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aada xilligan uga soconayo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku qulqulayaan qurba joog xilaldoon ah oo qaarkood doonayo aada ugu xusul duubanayo jegadaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad maqli doontaan James Swan oo muddo kadib saxaafadda kasoo hormuuqday, safarna ku tegay maamulka Puntland. Mareykanka oo ku fashilmay xogta askarta ku maqan Eriterea. Waxaa sidoo kale maqli doontaan, haddii ay bweyne raalli ka noqdo, oo aanu idiinsoo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno xilli tabinteennan warbixinada aan ugu talagalnay dadweynaha in aynu la wada warbixin ku saabsan magacaabidda golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya dadweynaheena saaxiibada aynu jecelnahayow, haddii ay tahay markaa koowaad eedna soo booqatay, subscribe garee channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeyn doono si aad ugu xidhnaataan channelka yaga. Haddii ay bweyne raalli ka noqdo, waxaanu idinka codsanaynaa in aad gambaleelka furataan si aad ula socotaan oo aad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya helaya macluumaadka halkan aan kusoo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira wadatashigii ugu dambeeyey ee golihiisa xukuumadda oo la filaya in toddobaadkan uu ku dhawaaqo. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee waqti aada u badan ay ku qaadato dhismaha xukuumadda cusub, waxaana hareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo diyaaradba diyaarad u dhiibtay kana dhammaan waayey safaro shaqo. Sidoo kale waxaa horey u saameeyey xanuunkii madaxweynaha uu ku dhacay ee COVID-19 iyo maalmihii xorriyadda oo iyana mashquul badan ay ka dhasheen. Sida warbaahintu ay ogaatay ama inagu aynu helnay xogo kala duwan oo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, weli waxaa caqabad ka taagneed qaar ka mid a tirada guud ee wasaaradaha oo horey u ahayd 26 wasaaradood in dib loogu soo celiyo 18 wasaaradood ama la gaarsiiyo 30 wasaaradood oo ah dooda iminka arrintaasi hareysay. Waxaa wararku ay u badan yihiin in wasaaradaha tiradooda kor loo qaadayo. Wasiirada aanu si rasmi ah looga heshiin waxaa ka mid ah kuwa beesha Daarood ee ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo, halka la xaliyey wasiirada kale ee badankood. Dhanka kale, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa mar kale adkeeyey joojinta heshiisyada waaweyn ee waa hay-adaha dowladdu ay gelayaan inta laga ansixinayo xukuumad rasmi ah. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu ka war helay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo bilaabay hanaan ay ku gelayaan heshiisyo ay ku baxayso malaayiin dollar. Guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa hadalkan ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli heshiis dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixday dhigiisa dalka Uhuru Kenyatta. Ilo kala duwan oo laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in hadda lagu mashquulsan yahay in la magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegeystay wadatashiyada ay la wadaageen la taliyayaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga UPD, kuwa oo shakhsiyaad kala duwan ay kala wataan si loo magacaabo. Ilaa markaasi saddex qof aan idhaahdee ayaa aada loo hadalhayaa in la magacaabi karo, taasoo dad badan ay ku kala ogaan doonaan shaqada adag ee taalla Muqdisho, caasimada dalka. Xogaha la helay ayaa ku waramaya in Xasan Sheekh uu doonayo in mar kale xukunka uu kusoo celiyo laba shakhsi midkood, waana Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen oo Muungaab ku magac dheer. Sidoo kale saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay soo jeediyeen in tiro badan oo qaarkood qurba joog ah oo dalka u yimid xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir sidii ay u qaban lahaayeen jeegadaasi. Wakhtiyada soo socda ee soo aadan ayaa laga yaabaa in la magacaabo maamulka cusub ee gobolka Banaadir, oo waxyaabaha dowladda badan ee Madaxweyne Xasan lagu dhaliilayo ay tahay in ay weli sii shaqaynayaan saaxiibadii Farmaajo. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga cusub ee madaxtooyada Garoowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay wehelinayaan madaxa ugu sarreeya ee hay-adda UNFPA ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha abaaraha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa si qoto dheer loo dul istaagay sidii beesha caalamku ay door muuqda uga qaadan lahayd ka jawaabidda xaaladda abaarta iyo u gargaaridda shacabka abaartu ay saameysay, ammaanka, dardargelinta dimuqraadiyiinta iyo mashaariicda horumarineed ee hay-adaha caalamiga ay ka wadaan Puntland.
Waxaa madaxweynuhu ku wehelinayay kulanka wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Maxamed Cabdiraxmaan Dhabcanad, waa aan iraahda Dhabanacad, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Carab Yuusuf, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Caarshe Maxamed Saciid iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shaqada ka raacdaysay safarkii Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa shaqada ka eristay safiirkii Mareykanka u fadhiyay Eriteria Stephen Walker, kaasoo la rumaysan yahay in uu shaqadiisa ku waayay arrimo la xidhiidho ciidanka Soomaaliya ee lagu tababarayo agagaarka biyo xidheenka Gargaara iyo buuraleyda gobolka Debuub ee dalka Eriteria. Dowladda Mareykanka ayaa Stephen Walker bishii December sanadii 2019-kii u magacowday madaxa ergada safaaradooda Casmara, xilligaasi oo uu soo shaacbaxay isbahaysigii saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Eriteria iyo Etoobiya, islamarkaana ay aada isugu soo dhowaadeen hogaamiyaashii saddexda wadan ee ku yaala Geeska Afrika. Shaqada ugu weyn ee Walker ayaa la rumaysan yahay inay ahayd inuu la socdo dhaqdhaqaaqa isbahaysiga, hase yeeshee waxa uu xitaa ku fashilmay inuu ogaado kumanaan askari oo Soomaaliya oo lagu tababarayo dalka uu safiirka ka yahay, waana sababta ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka uga raacdaysay shaqada. Washington waxa ay ku guuldareysatay in ay xog ka hesho askarta Soomaalida ee 2019-kii la geeyay Eriteria, kuwa oo labadii sano ee lasoo dhaafay aada loo hadalhayay, islamarkaana warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey lagu sheegay in ciidankaasi intooda badan loo adeegsaday dagaalka Etoobiya, hase yeeshee aysan jirin cadeymo rasmi ah. Inta badan dalalka reer galbeedku ma ogolo in Eriteria ay sameyso dhaqdhaqaaq ciidan nooc kasta oo uu yahay ama sii jirto tababar askareed. Marka loo eego Mareykanka, waxa uu aada uga hadlayay ku lug lahaanshaha taliska madaxweynaha wadankaasi ee dagaalka u dhexeeyay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF iyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bishii Novembar sanadii 2021-kii Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay militariga Eriteria, xisbiga talada haya ee labada sarkaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka Casmara, kadib markii Eriteria lagu eedeeyey doorkii ay ku lahayd colaadda Etoobiya, gaar ahaana dagaaladii xilligaasi ka socday waqooyiga dalka si Etoobiya ee gobolka Tigray. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sanadii 2009-kii cunaqabateyn dhanka hubka saaray taliska madaxweynaha wadankaasi Eriteria. Sidoo kalena waxaa la saaray cunaqabateyn dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha, maadaama uu xiriir la sheegay inuu la lahaa kooxaha halkaasi ka dagaalamay, islamarkaana uu diiday inuu ciidamadiisa kala baxo dhulka Eriteria xoog ay iyadu uga haysato Jabuuti. Toddobaadkii hore ay ahayd markii adduunka oo dhan uu xog rasmi ah ka helay askarta ku sugan Eriteria, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay Casmara uu la kulmay ku dhowaad 5000 oo askari oo la sheegay in loo dhameeyo tababarka ciidan, kuwa oo u diyaarsan in dib loogu celiyo wadanka Soomaaliya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii ay bweyne raalli ka noqdo, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa warbixin faahfaahsan kaga bogan doontaane. Haddaba wararkii iyo warbixinadii ugu dadambeeyey dalkeena hooye ee Soomaaliya oo si toosa aad uga dhehanayseen barta Toos Media, subscribe inoo saar channelkan, gacanta keliya ee dhaqaaji fadlan, wax badan ayay tari doontaa. Sidoo kale waxaad isku daydaa in asxaabtaada aad la wadaagto warbixintan iyo warbixinada aanu halkan kusoo gudbino. Aad baad u mahadsan tihiin.